In loo fududeeyo, maxaa yeele dad badan haddaa dad badan baa ooyaya, qalbiga ka ooyaya, oo waalidkood la, oo ilmahoodii la, oo dhibaataysan. Marka anaa wici doona dhiman, anaa maxkamadda ku casuumaya asaga laftiisa. Waxaan ka codsanaya dadka in loo inaan dadka loo naxariisto oo marka adigoo ku mahadsan yahay duusan lacag kaa qaadin. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu asaga ogeyn, laakiin dadka meesha u fadhiya xafiiska ay qaadanayaan lacagta taa waa dhici karta, inkastoo dee nin weriyaa uu ogaan doono xogtaas. Waayahay, marka sheeka ma taqaannaa sheekada waxaa iga sheekaysaa adiga xogta aad ka hayso tuulada SOS yaa ku geeyey?
Ani waxaa igey horta haddii waxaa horta meesha ligey 1986-dii Janaayo 2-deedii. Waxa igey ma caddo oo maba arkinba, laakiin documentiska waxaa ku cad marka ani xadayo oo arkaaye Jaale Maxamed Saciid Mire Xaydar, magac hooyada kuma xusneen. Waxaa dhacday feelkaas ina feelka lagu kordhijiyey oo magac kale la ii sameeyey oo shaati gelis bac khafiif dabada laga xiray, magacaas la dhahaa Maxamed Yuusuf Diire. Nasiib wanaag aabihi aan meesha tuulada SOS isbitaalka dhabarkiisa dambuu degnaa hadaad ogeed. Anina Village ku tegay, aabihii meenas waana kala qariyey, dhexdaana loo galay.
Waa aqaanaa.
Ani shaati kale lii galshay, asagana waa i raadin jiray, albaabuu meelo wareegi jiray, wiilaa meesha ku tabaa, wiilaa meesha ku tabaa. Anina magac kale lii sameeyey. Feelka rasmigana laakiin wuxuu ku jiraa qaanada hoose. Marka waxaa dhacday 2010-kii dabiiqadiisii iskuulka soo saa ciidan qabsaday oo AMISOMtii la socotay. Meesha waa lagu kala barakac, waa la kala bowday. Gabdho la dhahay Xamdi Habboon oo nin waardiye dhalay Faarax Gacme la dhahayo asku kalaas ahayn. Gabdhihii yaa la guuray oo iswalaalsin jirnay, neersankiisan dhigi jirna villageka SOS isbitaalka. Ayay markaa la guuray ilaa iyo oo degnay mar la foole, haddan ka soo wareegnay, mar degnay kaam ku yaalo eelboorka ha oo hooyada mar xaaji la dhahayo xagaagaa ka ahayd. Meeshaa joognay, meeshaas ku soo gabdha kala soo baar iskuulkii nationalka xan looga furay, Imaam Shaafici dhexdiisana looga furay. Si anoo dhiganayo oo isasna saboto oo live allowance ka helayo mara ii toosto. Anina maba ogeyn ba inay saas wax noqon doonaan. Maxamed Yuusuf Diirigayga haystaa ma ogi wax to alifki markay ahayd aabboor sidaa soo qaanta faadarkii dhahay ninkii dhalay security waardiya asaga soos ka shaqeeyaa, waardiyaa soo mid ka mid ahaa asaa soo raacay. Waxaa dhahay boorsadaa rabaaye dhabarka dambe soo saar degnaa. Markaas ayaga isku darisa ayaan gabdhahaasi boorsaa rabaa ase kaa dhaafi asaga. Marka shaqaalaha xala bilaa markaas xal lahay waxaa lagu bilaabaa waardiyaha iyo nimanka beeraleyda si dadka society bulshada u soo noqdaan. Soos markii ishtaaka la furo, village la furane, dadka bulshadana soo noqonaya. Ma fahanti? Goolka meeshaasaa iga dhashaani oo nasiib uu ahaa. Meelihii waa la jijibiyey, irdi iskuulka tartiibka soo galay, villagekaa soo dhex maray, xafiisyadii waa la jijibiyey, documents meelahaas ka fiirin, magacii fiiri, Maxamed Yusuf Diir feelkaa sii furay, Jaale Maxamed Siciid Xaydar. Wiilkaan sabab aawiis asoo xere ku joogi karin, guddiga waxay u bixiyeen Maxamed Yuusuf Diiriye. Niclaa ku soo qortay wixii waa ka soo tegey, waa isbadbatay, waa yaabay. Odaygii uma sheegin oo gabdhaha dhalay oo asaga madaxiis meesha gurigiis la joogo, asagana xero ka shaqeeyo, sirta uma sheegin.
Maxaa u qaadan weysa feerka? Maxaa ula bixi weyse?
Way biga hoos baxdaba, taas gool kale waaye. Waa iska soo tegey anoo yaaban, boorsadiina ilaaba dharkii oo mawjado kale igu furmay. Aa soo noqday, odayga la soo noqday, gurigeyga imaaday, waa yaabanahay. Waa la soo noqday. Markii la soo noqday to alifkii wixii ka dambeeyey taatiinkii adabiya bilowgiisii, ninkii meeshaysaa la wadaagay anoo magaciisa sheegeyn, magaciisa ma sheegi karo. Markaa la wadaagay waxa ilaal ii sheegaa dhahay beri iimow, jimcaha galabta casarka iimow, maalin hiblaa iimow. Suuskayga wareejinayo aan waxa ku dhahay waxba hay wareejinni. Aabihii waa aqoonsa, waa arkay Siciid Mara Xaydarnu ii dhalay. Waxaa la yaab ah waxa liiga qariyay aniga aabihii oo lii dhihi jiray hebel waa agoon Maxamed Yuusuf Diiriye.
Aabbaha uu ku raadin jirayba.
Waa i raadin jiray, waa i raadin jiray, xataa aabba xataa waxyaaluhu uu ku jirada xataa oo xagga maskax looga galay.
Cumar Gacmey Gaaljecelka la kulmay Aabbaha isagoo asigu ku raadinaya.
Aabiya.
Haa, Cumar Gacmey xitaa u tegey.
Fiiri dadka
Waxaa weydiin kartaa nin ma jira Maxamed Daahir leedo oo waardiye ka ah isbitaalka Maxamed Daahir?
Waa jira, waa jira, haa.
Maxamed Daahir waxaa dhahdaa iyo ninkii Maxamed Daahir Warsame iyo ninkii oo cunuga saruurka ahayd hebelkaa Daahir la yidhahdo, muxuu asna iyo saruur ahoo oo gaari waagi dhici jiray, magaciisii sheeg.
Maxamed Daahir Warsame. Cali Daahira.
Cali Daahir, Cali Daahir weydii. Siciid Madaxeer
Cali Daahir inuu dhinto buu malaynaa baani oo dibadda ku dhiman jiray.
Cali Daahir weydii, Cali Daahir waxaa dhahaa Siciid Madaxeedar meedi yimid. Waxaa weydiisaa Saxaabe Sabriye weydii. Saxaabe Sabriye mataqaana xawaalaha?
Haa.
Weydii nin sheeqaal oo la dhihi jiray u tegi jiray Cabdicasiis Axmed Xasan.
Ma aqaan ninkaas. Daahiro waxa weydiiyey waaba iga weyntay tani, waaba iska caddahay. Marka u sheegay wuxuu yidhi yaa kugu waramay? Jin yaa ii waramaa dhahay, anuu xanaaqsan yaa oo nis celcelinayo yaa. Waa ka soo tegey. Maalin maalmaha kamid soo wacay anuu neersi ka dhiganayo, waa u imaaday, wuu i weydiiyey haddana meesha ka dhex arkaa dheh, runtaana u sheegay, xaqiiqda uga sheeg waramay. Ilaa meeshii waaba la baxshay, wixii waaba la bixiyeyba. Midkii Maxamed Judeeri i tusay waayaha dhahay, Allahu naxarisanin, hadda waardiya oo sooska ahaan jiray Cumar Cabdulle Siyaad la dhaho aa arrintii u sheegay.
Waa aqaanaa.
Maqrib maray tahay, Cumar Bisadu ku magaca dheeraa.
Waa aqaanaa.
Asoo abaaka waardiyaha fadhiyo, arrinta markaa u sheegay, gacmaha intuu madaxa saarto dhahay Siciid Madaxa wiiluu raadin jiray, wuuna sheegi jiray ina adig ma adiga aniga lama filaa ku noqon weyse. Hal saac iga aamusan i fiirinaya. Wuxuu dhahay aniga qalbigaa ku ooyey, maxaa dhax kugu dhacda? Asoo ninkaa saaxiibkii u ahaa, aabbaha waa dhintay 2009 inuu dhintay xataa ay sheegaya. Anigu intaas waa qarinaya arrimaha inuu dhintay 2009 ku dhintay. Marka dib a u galay, marka taariikhda YouTube-ka aabihii dib usoo galaya markaas inuu dhintay, waana ka xuma haddaa ku aqalna berigaas waa kuu sheegi lahaa, xitaa shaqadaha laga buriyo haddii lagu ogaada xataa arrinkaas, laakiin ma dhicin. Aabbaa u dhintay, laakiin eedadaa Neera Meera Xaydar Afsiyoonay degan tahay, nambarkeeda kama haayo. Haa, nambar kama, laakiin dukaanka ee saaran tahay ee buug ay wax ka qaadato ugu qoran yahay buuggay, ninka dukaanlaha weydiinaa meeshaasa ka soo gala cidda. Cidda markaa imaadana way ugu wada ilmeeyeen. Way socotay arrinta iyadoo socoto oo ciddiis kala dhex galay oo xoolo la ii qalay oo qur'aan la ii saaray. Waxaa dhacday ninkan maalin hore voice kuu soo gelaya qadka farango iyo barnaamijkii habeen hor dhexe socday DNA soo kada weriga aasaa kuwo dibadda joogaan oo madaxda ah cadaanka ah waxay dhaheen ilmaha DNA ha laga qaado. Ani intaas ma ogi. Marka aniga DNA marka la qaado oo dadkii looda qoro, dadkii waalid leh iyo qof aan waalid ahayn oo individual loo baaraayo iyo qofkii waalid leh oo loo xaqiijinayo, dadkii la imaada. Ani ma ogeyn. Habeen madow arrinta la ii sheegay. Isla habeen madow aa ninkii youth leaderka wacay, Mukhtaara la dhahaa, dibuu iiga dara warqadii. Isla subaxiina saasaa muxubo meela xayada isku raacnay. DNA waa kuu soo diray, ma arkaysaa soo maaha? Warqadii DNA waa lagu soo diray ifaaladii hay'addan way caddaysay inuu ii dhalay, soo maaha? Hadda meeshan waxa uga hadlaa waa hooyadaa raadinaa, ma fahanti? Kiisaas aabbo waa iga xirmay.
Hooyadaa maku sheegaa?
Hooyo, haa.
Hooyadaa Mariixaan waay. Annagu aabbaha qisadaas waana qisa caana, fanaaniinta o dhan baa weydii kartaa. Hooyadaa Mariixaan waay, reer Diini waa, reer Kooshin waaye. Maxamed Siyaad Barre walaashiis yaa dhashay, gabar ay dhasho waaye. Waxaa weydii kartaa Farxaan Lukaan, mataqaan Farxaan Lukaan? Farxaan Lukaan.
Farxaan Lukaan waa aqaan, haa. Maxaa ma maqal samaa Jibriil waay.
Maya, Farxaan Lukaan ma aha. Farxaan Lukaan waxaa umalaya inuu Maxamed Camar yahay, ma aqaan. Ilka Cas Lukaanaa jirtay, Farxaan Lukaan iyo nin kale Oo waxaa jiray nin kale waxaa jiray oo waxaa jiray nin kale oo waxaa jiray oo Hormuud Telecom nabad sugidda haysan jiray, ammaanka haysan jiray, oo ina Lowkaana, magaciisa ma aqaan, Maxamedaa dhihi jiray, oo sarakaal ciidan ahaan jiray.
Maxaa Camal miya?
Waxaa weydiin kartaa nin la yidhahdo Dheel oo maqalsamo ahaa. Waxaa weydiin kartaa Farac Cadde, waa taqaanaa, oo Kaaha Caliyar walaalkeed Farac Cadde, Aarsada waay. Farac Cadde, Farac Cadde.
Farac Cadde. War Cabdikariin Ciribey hooyadii ninka dhashay maxaa la magaciisa? Waa Cabdikariin Ciribey hooyadii Kaha Cali walaalkeed Farac Cadde soo lama dhihi jirin?
Ninkaasaaba aqoonba.
Maya, Farac Cadde, Farac Cadde reer lama rabo. Farac Cadde oo reer suuqa xoolaha oo Kaaha Cali Yare la dhashayna oo aarsadaha ahay, aarsada u ahay, aarsade waxaa.
Wallahi ma aqaan, laakiin dad insha Allah waa lasoo hadli doonaa kowdhi.
Okay, waxaa weydiin kartaa af cadda maa Farac Caddaa la dhihi jira, Farac Cadde, Cabdullaahi Qarshe, Cabdullaahi Indho Qarsho, Cabdullaahi Qarsho, Cabdullaahi Qarsho oo Maxamed Camala oo Cabdi Aadan uu yahay umalaynaya oo wadaad ahay rasuuqa xoolaha ayaa yaqaan. Markuu aabbaha uu nooga sheekeeyey qisadaasi, markuu uu wadaadka noqdo iska dhaafo fanka. Warniyow ii sheega, Indha Cadda maa, Indha Cadda maa, Farac Cadde, Farac Cadde waa weydiin kartaa. Farxaan Lowkaa nin dhihi jira dheel, nin la yidhaha Cabdullaahi Qarsho waxaa weydiin kartaa. Waxaa weydiin kartaa Sugaal Cabdul waa dhintay, Allah raxmo, Sugaal Cabdul waa dhintay. Waa Caali Cabdullaahi Qarsho haa.
Fara yare ay soo qorayaan way jiraan reer Geedi fara yare iyo fara cadde.
Maya, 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 waxaas maaha, waxaas maaha. Kaaha Caliyare ma aqoon? Kaaha Caliyare, Kaaha Caliyare.